Waxaa la soo ogaaday meesha ay kasoo bilaabatay dadka reer Gaza ee laga barakicinayo ama la qaxinayo, kuwaasi oo laga qaadaya garoon diyaarad oo lagu magacaabo Ramon. Garoonkaasi wuxuu ku yaalaa gudaha Israa'iil. Haddaba waa shabakad isku xiran kaasi uu hogaaminayo nin Israa'iiliyaan ah balse haysto Estonia waddanka loo yaqaano ayaa arrintaani horboodayo. Waxaana magaalada Gaza ku bahay maalmihii u dambeysay applicationo kuwaasi oo dadku ay soo buuxbuuxinayaan xogtooda, kadibna dadka lasoo wacayo oo fariimo loosoo dirayo. Waxay bixinayaan qofkiiba 2,500 ilaa iyo 3,000 oo dollar ayay qofkiiba bixinaysaa. Kadibna ballan ayaa la qabanayaa. Markii ballantaasi la qabtana dadkaasi waxaa la iskugu geynayaa goob gaara, kadibna bas ayaa ka qaadayo. Israa'iil ayaa baaritaan ku samaynaysa jackpointiya gaara, kadibna diyaarad ayaa lagu qaadayaa. Waxaana laga dejinayaa wadamo kala duwan ay ka mid tahay Malaysia, Indonesia iyo South Africa. Waxaana Gaza laga qaaday intii howlgalkani uu socday ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa laga qaaday. Waxaana dadkaasi la ogaaday markii ugu dambeysay safarkii ugu dambeeyey ee South Africa lagu geeyey 153 qof, kuwaasi oo saacado badan ku xayirnaa garoonka Johannesburg. Haddaba sheekadaasi yaa ka dambeeyo, qorshahaasi intee laga soo dejiyey, golaha wasiirada Israa'iil saameyn miyay ku leeyihiin, dadkaasi lacagaha laga qaado xaggee la geeyaa, xaggee la mariyaa, wadamada ilaa haatan laga dejiyey waa kuwee, sidee loo dhaafiyaa fiisaha iyo baasaboorada iyo waraaqadaha laga maarmaanka ah oo ay dadkaasi u baahan yihiin in loo helo. Haddaba sheekadaasi barnaamijkeena ayay qayb ka tahay. Qaybta kalena waxay tahay Sheekh Xasiina, haweeneydii lagu magacaabi jiray oo ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka Bangladesh, ayaa dil toogashaa lagu xukumay iyadoo waddanka banaankiisa joogto, gaar ahaan magaalada New Delhi ee dalka ee Hindiya. Waxayna noqonaysaa mas-uulkii ugu weynaa ee maxkamad lasoo saaro kadibna xukunkaasi adag la duldhigo. Waxaana ka mid ah xitaa wasiirkeedii arrimaha gudaha oo isagana dil toogashaa lagu xukumay, taliyihii booliiskana waxaa lagu xukumay 5 sano xabsiga. Haddaba haweeneydani lagu magacaabo Sheekh Xasiina maxaa lagu haystaa, maxaase lagu soo eedeeyey, maxkamadduse sidee ayay u dhacday, maxay tahay cilladda ay maxkamaddaasi kasoo sheegeen iyo sababaha aanay maxkamaddaasi ku ahayn maxkamad sharciya, maxay ka tiri Sheekh Xasiina ayaan sidoo kalena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Qodobadaasi qodobo kalena ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show, subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaa la dhahay tobaneeyo qof oo reer Falastiina, gaar ahaan dadka magaalada Gaza ku nool, ayaa laga qaaday islamarkaana safar qarsoodi ah Gaza looga bixiyey. Waxaana safarkaasi uu ka bilowday gudaha Gaza isagoo garoonka Ramon ee diyaaradaha ee Israa'iil gudihiisa ku yaallo looga qaaday diyaarad. Waxaa la geeyey dadkii ugu horreeyey Indonesia, waxaa la marsiiyey Budapest, kadibna Malaysia iyo Indonesia ayay dadkaasi kala galeen. Dhowr safar ayaa la sameeyey tan iyo bishii Maarso, waxaana safaradaasi lagu qaaday dad kala duwan oo soo codsadeen in magaalada Gaza laga qaado. Haddaba maalmihii ugu dambeysay Gaza waxaa ku baahay applicationkaasi oo ah application dadka lagu qaadayo, islamarkaana magacahooda iyo dadka ama tiradooda qoyska ay ku buuxinayaan. Sidoo kalena applicationkaasi ay lacag ku bixinayaan. Lacagta markay bixiyaan kadibna waxaa loo soo dirayaa fariin, waxaa loo qabanayaa maalin. Maalintaasi markii la gaarana bas ayaa lagu qaadayaa, kadibna waxaa la marsiinayaa bar control oo ku taalo qadka Israa'iil ay joogaan ama aagga Israa'iil ay maamulaan. Halkaasi ayaa baaritaan dhammaystiran lagula sameynayaa. Kadibna dadkaasi waxaa la gelinayaa garoonka diyaaradaha Ramon, halkaasi ayaana laga qaadayaa. Kadibna dadku waxay kala aadayaan qaar Budapest la marsiiyo oo kadibna la geeyo Indonesia iyo Malaysia, qaarkoodna waxaa la marsiinayaa Nairobi, waxaana la geynayaa Johannesburg. Safaradii ugu dambeeyay dhan waxay ahaayeen kuwo guuleystay oo aan la ogaanin, marka laga reebo safarkii ku socday ee magaalada Johannesburg, kaasi oo dowladda u hogaamiyey ninka lagu magacaabo Ramaphosa uu ogaaday. Kadibna garoonka ayaa lagu celiyay saacado fara badan, halkaasi oo lagu baaray waraaqadaha ay wateen. Haddaba dadkaasi yaa ka dambeeya qorshahooda, yaase soo diyaariyey? Golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay fadhiisteen shir, waxayna ku ansixiyeen in la sameeyo haajiritaan ama socdaal dadku iyagoo ogol ay ku bixi karaan. Waxaana la dhahay dadku iyaga lacagta ha baxsadaano, xitaa Israa'iil wax lacaga ma bixinayso.
Dadkuna waxay doonayaan inay iskaga fakadaan risaasta iyo dagaalka halkaasi ka socdo iyo nolol xumada halkaasi ka taagan. Qof kastana waxay baxsanaysaa lacag gaarayo 3000 ilaa 2500. Waxaa uga mas-uula nin Israa'iil ah ama Yahuudi ah asalkiisa, balse kasoo jeeda waddanka lagu magacaabo Estonia, ninkaasi oo dhalashada ee Israa'iil haysto, waana ninka maamula shirkadan lagu magacaabo Almajdi. Applicationkaasi xayeysiintiisa ayaa kuu soo baxaya haddii aad joogtay magaalada Gaza, waxaadna ogaanaysaa in applicationkaasi uu yahay application la buuxbuuxi karo, xogtaada aad ku buuxinaysid, kadibna lacagta isaga ayaad ku bixinaysaa. Shalay sida warbixin soo baxda lagu sheegay, applicationkaasi waxaa ku xiran ama waxaa maamulayo AI. Lacagaha qaarkoodna tabarucaadda oo la ururiyana waa lacago cryptocurrency. Haddaba baaritaan haddii la sameeyey ama markii la baaray qadiyadani, waxaa la ogaaday inay qayb ka tahay qadiyaddii qorshaheeda uu ahaa in dadka reer Falastiin ee ogol inay iskaga baxaan Gaza laga bixiyo halkaasi, loona fududeeyo waddadii ay mari lahaayeen. Balse naxariis maahan, lacag ayay baxsanayaan, lacagahaasi ayaana lagu qaadayaa. Xitaa haddii lacag la'aan ahaa lahayd, dadku waxaa laga yaabi lahaa inay shaki lahaayeen, balse lacagtaada baxso, kadibna waddankii aad doontid ayaan ku geynayaa ayaa la leeyahay. Balse markii lasoo qaado waxaa la geynayaa Malaysia iyo waddankan kale lagu magacaabo Indonesia iyo South Africa. South Africana laba safar ayaa tagtay, midna waa la ogaaday, balse wadamadii kale oo safaradaasi laga dejiyey oo ah Indonesia ama Malaysia ah way ogaayeen, waana wadamo xilli hore lasii diyaariyey oo qorshahani qayb ka ahaayeen. Haddaba miyay bilaabatay daadgureyntii reer Falastiin iyo in laga qaxiyo waddankii iyo magaaladii Gaza oo ay ku noolaayeen? Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin dadka ka baxsanayo risaasta iyo ciqaabta halkaasi taalo waa dad dulqaadkii ka dhammaaday, balse dadka sii joogo oo halkaasi kusii nagaanayo waa dad mudan in la ixtiraamo oo koofida loo siiyo, sababtoo ah dadka qaar meel ay ka cararayaan ayay sii joogayaan. Qorshihii Maraykanka ayaa la fulinayaa iyadoo weliba aanan la ogeynin. Qorshihii Israa'iil ayaa la fulinayaa iyadoo weliba xitaa aan loo cadaynaynin. Dadka reer Gaza, Israa'iil waxay doonaysaa in si qarsoodiya ay ku qaado oo ay geyso magaalooyin iyo goobo kale oo ay dadkaasi nolol ay ka heli karaan ama ay waqti ku qaadan karaan. Haddaba wixii kusoo kordho oo sheekadaasi ku saabsan ama barnaamijyadaasi ku aadanna waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo aadan iyo sheekooyinkeena soo socdo. Haddaba haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina, islamarkaana dalka Bangaladesh 15 sana xukumaysay, taasi oo waddanka iskaga carartay sanadii 2024-ka, ayaa lagu xukumay maanta dil toogashaha. Waxaana dilkaasi lagu xukumay iyadoo ka maqan waddanka, islamarkaana joogto New Delhi iyo dalka Hindiya. Warbixin ayay kasoo saartay markii lagu xukumay dilka toogashada kadib, waxayna dhahday maxkamadaasi ma ahan mid cadaalada, waxayna ahayd maxkamad siyaasadeed, islamarkaana muuqaal maxkamadeed leh, balse ajandaha iyo ujeedada laga fulinayo wuxuu ahaa mid siyaasadeed. Sidoo kale wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa la xukumay, waxaana isagana lagu xukumay dil toogashaha. Taliyihii booliiskana waxaa sidoo kale lagu xukumay isagana 5 sano xabsiya. Waxaa lagu haystaa 1500 oo qof oo geeriyootay intii uu socday mudaharaadkii looga soo horjeeday Sheekh Xasiina, haweeneyda ka ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in haweeneydaasi wiilkeeda uu maalmo sii horeysaba sheegay, islamarkaana uu dhahayey waxaa lagu xukumi doonaa dil toogashaha. Sida Qaramada Midoobey warbixinteeda lagu sheegay, booliska iyo ciidamadaba waxay dileen 1500 oo qof intii uu socday mudaharaadka looga soo horjeedo haweeneydaas. Haddaba Sheekh Xasiina, haweeneyda ka ah ra-iisul wasaaraha, haweeneydii 15-ka sano Bangaladesh ra-iisul wasaaraha ka ahayd, maanta ayaa dil toogashaha lagu xukumay. Sheekh Xasiina waxay ra-iisul wasaare ka ahayd waddanka Bangaladesh 15 sano ayayna xukumaysay. Haddaba fulinta maxkamadda haweeneydani ayaa noqon doonta mid adag, maadaama ay waddanka iskaga maqan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkan soo gelaysid kanaalka Waa Geedi Show, subscribe noo saar, waanad mahadsantihiin saaxiibayaal.